السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على نعمة التوفيق للطاعة وأداء الحقوق. أحمده سبحانه وأشكره، حفظ عباده الصالحين، حفظ عباده الصالحين من الزلل والفسوق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نصر أهل الحق وجعل الباطل إلى زهوق. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، دعا إلى مكارم الأخلاق وحذر من العقوق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما أقبل فجر وتزينت شمس للشروق. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فهي زاد لمن أراد الزاد، وهي النجاة لمن يروم النجاة، وهي سلم الرقى إلى الدرجات العلى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay alxuquuq bayna almuslimiin, xuquuqda ka dhaxaysa muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhexdeenna uu dhigay xaq badan oo ka islaam ahaan amba ka muslimiin ahaan aynu isku leenahay. Xuquuqda haddii aynu ilaalin weynana, wixii Ilaahay aynu ka sugaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina siin maayo. Haddaynu dhexdeenna xuquuqda aynu ilaalinana, adduun iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa. Xuquuqdaasi waxay ka farcamaysaa amba lambarkow ka ah al-ukhuwa fi lislaam. Shareecada islaamku way ina walaalaysay. Walaalayntaa dhexdeenna ay dhigtay waa mid ka xoog badan walaalaha nasabka lagu yahay. Maxaa yeelay walaalaha nasabku bulshada in ka midunbaa kula wadaagaysa oo inta isku nasabka aad tihiin, laakiin walaaltinimadan islaamku waa mid dhammaan dadka muslimiinta ay wada wadaagayaan, iyagoo oo kala nasab duwan oo kala dalal duwan oo aan isku dalal aan ahayn ayaa haddana waxay wadaagayaan walaaltinimada ayay wadaagayaan. Walaaltinimadaasi markaa waxay ka xoog badan tahay xidhiidhka qofku aad qof kale weji aad ku yeelato. Waxay ka xoog badan tahay xidhiidhka maaleed ee qof kale idin dhex mara. Waxay ka xoog badan tahay xidhiidhka xasabiyadda amba qaraabada. Muslimiinta oo dhan waa shay wada deeqaya. Naaska aynu wada jaqnayna waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Iyadoo adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadayno ayaa haddana faa'iidadeedu waxay noqotay inaynu nahay dad walaala ah oo hal xubinoo keliyaata ah. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa si aynu adduun iyo aakhiraba aynu u badbaadno oo adduunyadana wanaag aynu ugu noolaanno, aakhirana aynu u kala badbaadno, inaynu waxa weeyaan walaaltinimada dhexdeenna aynu adkayno oo dad walaalaa aynu noqonno. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu kuwa iimaanka laga helay waa walaala buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaaltinimadaasi haddaba walaalayaal Maaha oo keliyaata kelmad afka layska yidhaahdo, laakiin waxay leedahay calaamaad muuqanaya, calaamaad muuqanaya oo lagu garanayo qofkan kale ee muslimkii qofka kale inuu walaalki yahay ayaa jira. Haddii calaamaadkaa laga helo qofkii, walaaltinimadii islaamka waa la hayaa. Haddii calaamaadkaa laga waayana, walaaltinimadii islaamku way maqan tahay. Calaamadda koowaad ee markaasi shareecadeennu aadka ay u caddaynayso, faa'iidada iyo midhaha islaamkana markaasi ka mid ah, waxa weeyaan wujuub alislaax bayna almuslimiin, in markaasi ay waajib ay tahay oo walaaltinimadeennu ay keenayso wanaagga dhexdeenna inaynu ka shaqayno. Labada qof ay wax ka dhexeeyaan iyo bulshada ay wax ka dhexeeyaan, in walaaltinimadaa lagu heshiisiiyo oo wanaag dhexdooda laga dhaliyo ayay keenaysaa walaaltinimadu, waana calaamad weyn. Maxaa yeelay bulshada waxaa laga yaabaa wax badan inay kala dhex galaan, laakiin qof kaloo walaal kaliya markuu soo dhex galo ee walaaltinimadii uu macaaneeyo, xumaantii meesha way ka baxaysaa, wanaaggii iyo walaaltinimadii ayaa adkaanaysa. Alla waxa uu leeyahay subxaana: faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Markii Alla uu tilmaamay mu'miniintu inay walaala yihiin, waxaa Alla uu inoo tilmaamay mu'miniinta wixii kala kaxaynaya inaynu mar walba aynu ku dhammayno wanaag buu Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaalihiin dhexdooda hagaajiya buu Alla yidhi subxaana. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda, Ilaahayna wuu idiin naxariisanayaa. Naxariistii Ilaahay markaa dhexdeenna inaynu wanaajinno ayay ku xidhan tahay oo walaaltinimadeenna aynu adkayno. Mar kale walaaltinimadaasi islaamkee shareecada islaamku ay inoo caddaysay waxay keenaysaa tacdiimu bacdihim lixurumaati bacdin, in barhba barhka kale uu qiimeeyo oo walaalkaaga kale xurmadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa aad ilaalisid, isla markaana aad ka dheeraatid inaad nusqaan aad markaa amba xaqiritaan aad ku samaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala taa wuu inaga nahiyayaa, oo waxay taasi ay burburinaysaa walaaltinimadii dhexdeenna taallay ayaa meesha ay ka saaraysaa. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhunna. Allah subxaana wa tacaala waxa uhi: kuwii iimaanka laga helayow ee mu'miniinta ahaayow, waxaad iska ilaalisaan inuu barhkiinba barhka kale uu ku dheeldheelo, oo haddaad ragga tihiin ha isku dheeldheelina. Waxaa laga yaabaa kaad yaraysanayso ee aad xaqirayso ee aad ku dheeldheelayso inuu waxa weeyaan uu kaa fiican yahay Ilaahay agtiisa oo uu kaa qiimo badan yahay. Alla sida oo kale dumarkiina waa uu la hadlay, waxa uu idhi: idinkuna arrintaa ka dheeraada, ka mu'min ahaan guud ahaan tiinba iska ilaaliya buu Alla leeyahay inaad isku dheeldheeshaan oo walaaltinimadiinna aad dishaan. Sababtoo keentay, haddaad walaalkaagan iminka aad wax ka sheegtid amba aad ku dheeldheeshidood, waxa weeyaan arrintaasi ay kaa badato, waa uu ku nacayaa. Marka uu ku nacana maxaa imanaysa? Walaaltinimadii inay meesha ay ka baxdo oo ay yaraato oo uu kuu arko qof cadowa inuu kuu arko ayaa meeshii markaa ka dhalanaysa. Alla waxa uu sii tilmaamay waxyaabaha dilaya walaaltinimada. Markaasaa waxa uu ihi: walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha dhaleecaynina oo waxa ka sheegin walaalkaagii muslimka ahaa. Haddii waxa weeyaan ceebihiisa aad dabageshid oo aad ururisid oo mar kasta xumaantiisa aad ka sheekaysid, dee walaaltinimadii markaa way dhimatay. Alla subxaana wa tacaala taas ayuu inooga digayaa. Waxaa Alla uu sii raaciyey: walaa tanaabasuu bilalqaab, ha isu bixinina oo ha isku caayina magacyada xun. Qof kasta magiciisii loo bixiyey ugu yeedha buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dadka haddaba arrimaha iska ilaalin waayey ee ka toobad keeni waaye, Alla muxuu ku tilmaamay? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa qaar naftoodii iyo walaalahoodba dulmiyey, dhaqankaa xun ku dhaqmaya ee walaaltinimada markaa meesha ka saaraysa. Waxaa ka mida, walaalayaal, xuquuqda cajiibka badan leh ee waxa weeyaan ay leedahay walaaltinimada islaamku ee innama almu'minuuna ikhwa Ilaahay uu yidhi, waxaa ka mid a tajanubu isaa'ati adanni fii maa baynahum, Watajasus min bacdihim calaa bacdin waikhtiyaabi bacdihim libacdin. Inaynu ka dheeraanno ayayna faraysaa walaaltinimada islaamku, inaynu markaasi mala xun isu qaadno oo aynu si xun isu malayno. Hebel ka warran, waa nin xun, waxaa laga yaabaa inaanu caddaynaynin. Markaa dannigaaga waxaan u malaynayaa sidaasuu yahay ayuu Alla leeyahay, taa iska ilaaliya. Oo taas laftarkeedu dannigaa xumi muxuu keenayaa? Isaguna waxa uu tirtirayaa walaaltinimadii Alla uu yidhi adkeeya ayaa isaguna u baabi'inaya. Waxaa ka mid a jaajuus iyo isdabagal in laysku sameeyo, waxyaabaha dilaya walaaltinimadii muslimiinta ka dhexaysay, oo barhkoodba barhka kale uu jaajuuso oo uu dabagalo, ceebihiisa uu raadiyo. Waxaa ka mid ah xanta waxa loo yaqaano, oo aad mooddo in inta badan dhaqan iyo caado ay iska noqotay nolosheenna ka mida. Alla subxaana wa tacaala markuu arrimaha ka hadlayey, waxaa Alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ihmun. Alla subxaana wa tacaala waxa uu yidhi kuwii iimaanka laga helayo, waxaad ka dheeraataan in badan oo malaha ka mida. Maxaa yeelay Alla wuxuu yidhi malaha badankiisu, sidaasaan u malaynayaa badankeedu waa dembi buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waxaa laga yaabaa dad ahlu khayra oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh inaad xumaan adugu ka malaysato, xumaantaadaasi marka ay keento inay naftaadiina halaagto, walaalahaagii kalena dhib markaasi ay ku keento. Tajasuska ayuu Alla sidoo kale u nahiyey: walaa tajasasuu. Tajasusku markaa waxa weeyaan inaad qofka raadisid ceebihiisa, halka uu inta ka leeyahay intaad raadiso inaad dabeetana bulshada aad dhex keentid, halka uu ka qalloocan yahay intaad raadiso, halkii aad ka toosin lahayd. Walaaltinimadii islaamku waxay keenaysaa intaad u tagto inaad u naseexayso oo aad toosiso ayay keenaysaa. Laakiin maaha walaaltinimo inaad ceebtiisa intaad raadisa iyo nusqaantiisa dabeetana aad ku ceebaysid. Saase waxay noqonaysaa ahlunaarnimo ayay noqonaysaa. Alla waxa uu leeyahay markaa: walaa tajasasuu, waar ha isdabagelina oo ha isjaajuusina oo ceebihiinna ha dabagelina, is astura ayuu Allayna farayaa subxaana wa tacaala. Waxaa aayadda xagga dambe Alla uu ka sii raaciyey: walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiinyuu barhka kala xamanin. Maxaa yeele xantu iyaduna walaaltinimadii ayay dilaysaa, iimaankii ayay dhaawacaysaa. Qofka wax xamanaya faa'iido u soo jiidi mayso, oo waxa weeyaan xasanaadkiisi iyo ajrigiisi waa uu yaranaya, xumaan buu qofkii dhex dabaalanaya. Walaaltinimadii iyo isku xidhkii bulshada muslimiintana iyadana meesha way ka saaraysaa oo waa u dilaysaa. Saa awgeed baa Alla waxa uu tilmaamay waxyaabaha ugu xunee dabeecaddeennu aanay ka raalli ahayn haddii layna hor keeni lahaa xanta inay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuu. Markuu xantii Alla inoo sheegay inaanay sax ahayn, inay shay xun ay tahay, inuu Alla inaga reebay, ayaa haddana caqliyan buu Ilaahayna qanciyey. Markaasaa Alla waxa uu idhi: waar miyuu mid idinka idinka midii uu jecel yahay walaalkii oo dhintay inuu hilibkiisa uu cuno? Dabciyan baana taas aanay kaa suurtogelaynin, dabeecad ahaan baanay taasi aanad u jeclayn oo aanay suurtagal aanay u ahayn. Xaalad aad u xun buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi uu ku tilmaamay xantii. Sida awgeed ayaa Alla wuxuu leeyahay sida dabeecad ahaanba aanaynu taa u oggolayn, ka sharci ahaanna waxaan bannaanayn oon la oggolayn xanta waxa loo yaqaano. Walaaltinimadu, walaalayaal, calaamaadkeeda waxaa ka mid a muuqanaya ee ay keenayso altacaawun bayna almuslimiin cala albiri waaltaqwa, waaltacaawun calaa taxsiili masaalixihim wa rafci almadaari canhum. Waxaa ka mid a walaaltinimada islaamka inay bulshadu ay noqdaan qaar isugu kaalmeeya wanaagga, alla kacabsiga, adduun iyo aakhiro waxa u dantaa inay wada qabsadaan ayaa ka mida walaaltinimadu waxay keenayso. Waxaa ka mid ah in xumaanta ay meel uga soo wada jeedsadaan, oo wixii dhibaato ku ah walaalka muslimkaa adigana dhibaata ayuu kugu yahay. Walaalkaaga muslimkaa dhibaatada la soo gudboonaataa adigana way kula soo gudboonaatay. Sidaa awgeed xumaantii mid ka ahaada ayuu Allayna faraya subxaana wa tacaala, wanaaggiina mid uu ahaadoo meel uga soo wada jeedsada. Waxaa ka mid ah walaaltinimada markaasi muslimiinta taa aynu tilmaannay. Hortu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkan Markaasi rasuulku sala allahu calayhi wasalam muslimiinta marka uu tilmaamayey sida dhaqankoodu uu yahay, mathalu lmuslimiin fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Waxau leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta tusaalahoodu waxa uu ka dhigan yahay marka la eego siday isu jecel yihiin, sida ay isugu tudhayaan, sida ay isugu naxariisanayaan, hal jidhoo keliyaata ayay ka dhigan yihiin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way isjecel yihiin, way isu tudhayaan, way isu naxariisanayaan. Jidhkaaga intaaba waad la jeceshahay. Qofka muslimkaana markaad intaa aad la jeclaatid, waxaad ka dhigantihiin markaa hal xubin oo keliyaata. Xubinkaa keliya haddii uu xanuunsado, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jidhkaaga in ka midii soo isu damqan maayo. Haddii iliguu ku xanuuno amba madaxuu ku xanuunayo, jidhka intii kale ma seexanayo, xanuunkaa wuu la dareemayaa, wuu la soo jeedayaa. Kadaalika ayay muslimiintu saasoo kale ay yihiin, oo marka miduu dhibban yahay, inta kalena way garab istaagaysaa. Marka nimco iyo khayr ay jirto, Ilaahay bay ku wada mahad celinayaan. Qofka muslimkii waxa uu ku farxayaa walaalkiisa kale, farxaddiisa ka nixi maayo. Qofka muslimka ah marka uu shay farxadli u soo kordho, walaalkiisii kalena wuu faraxtigelinayaa. Marka xanuun uu dareemana, walaalkiisa kale waa inuu xanuun uu dareemo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay keenaysa walaaltinimadu, walaalayaal, an yuxibba almu'minu liakhiih maa yuxibbu linafsih. Waa in walaalkaaga muslimka aad la jeclaatid wax kastoo naftaada aad la jeceshahay. Intaasoo keliya ata haddaynu suurtogelinno, waxa weeyaan qof qof waxyeelay iyo qof qof qiyaameeyey midna lama arkeen. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah iimaan dhammaystiran laga heli maayo oo iimaankiisu kaamil ma aha ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Waxaa markaa cajiib badan walaaltinimadeennii islaamka, waxaa nebigu uu ku xidhay iimaankeennii. Iimaankaagiyo wuu isku xidhan yahay walaalkaaga inaad jeclaato, oo iimaankaagu wuxuu ku kor noqonayaa, uu kaamil ku noqonayaa walaalkaaga muslimkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Waxaad adigu jeceshay in lagula yimaada, isagana ula kaalay. Ceebahaaga ma jeclid in bannaanka laga faafiyo, adiguna ha faafin. Dhammaan arrimihii oo dhan baa soo wada gelaya. Waxay keenaysaa walaaltinimada islaamka. Waxaa ka mid ah arrimahay keenaysa walaaltinimadu, walaalayaal, inuu qofku uu ka ilaaliyo walaalkii inuu qish ku sameeyo, inuu dago, waxyaabahaasoo dhan inuu markaasi uu ka ilaaliyo. Qofkii ku dhaqmiyo bulshada dhexdeeda waxaana waxa weeyaan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma hayo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man khashanaa falaysa mina. Qofka na khiyaameeya naga mid maha, buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Weliba inta badan khiyaamadu iyadoo meel walba ay gasho iyo qishku wuxuu u sii badan yahay arrimaha ganacsiga iyo iibka ayuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa ka wax iibsanayaana inuu wax khiyaameeyo, ka wax iibinaya laftarkiisuna inuu wax khiyaameeyo. Sidaa awgeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlay labada qof ee wax kala iibsanaya haddii ay run isu sheegaan, oo kanna wixii uu wada uu ka run sheego, kanna wuxuu iibinaya uu ka run sheego. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ay isu caddeeyaan wixii ceebe ee jirta, rasuulku waxau idhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, beecooda waa la barakaynayaa, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ganacsi barakale ayuu noqonayaa. Haddii laakiin ay khiyaama soo dhex gasho, waxau idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, barakadii ayaa laga dhex qaadayaa, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo bilaa barako ayuu beecaasi uu ku dambaynayaa. Rasuulkeennana wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: halaaثun laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saddex qolo Ilaahay agtiisa way ka fog yihiin. Saddexdaa qolo Ilaahay daymo naxariiseed maalinta qiyaamaha siin maayo, sida oo kale dembigoodana Ilaahay dhaafi maayo, cadaab adagna way leeyihiin. Waa saddex goodi oo halisa weeyaan. Qolada koowaad waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam almusbil. Ka koowaad waxa weeyaan waa qofka maradiisa kibir dhulka u jiida, ee qonafka maradiisu ay dhaafto, xarraga kibir isagoo u soconaya, maradiisu hoos ay uga dhacdo, qonafka ay dhaafto, Kaas weeye ka koobaad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaad, almannaan, waa qofka intuu dadka wax siiyo haddana u manno sheegta, waxaasaan ku siiyey, miyana waxaa kuu tarin, miyana saa ku odhanin. Kaasina isaguna saddexdaa qodob ayuu soo hoosgelayaa. Qolada saddexaad waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, almunfiq silcatahu bilxalifi alkaadib, waa qofka beeciisa iyo iibkiisa ku socodsiiya been, ee weliba isagoo beentaa ku dhaartay. Wallaahi intaasuu igu taagan yahay, intaasaa layga siiyey, waana been, saa baa dabeetana lagaga iibsaday. Kaasina isaguna ciqaabkaas ayuu yaalla buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaynu soo ururinno walaalayaal, xuquuqda walaaltinimada iyo calaamaadkeeda waxaa ka mid ah inay dadka muslimiinta ay isbooqdaan oo salaanta dhexdooda ay fidiyaan oo arrimaha iyo baahiyahooda ay isugu kaalmeeyaan oo isu gudaan oo ay u tudhaan dadkooda masaakiinta ee ducafada ah. Waa xuquuqda ay keenaysa walaaltinimadu, oo kooda weyn ay markaasi ee weynaaday ee odayga noqday amba islaanta noqday ay qadariyaan oo ixtiraamaan, kooda yarna ay u naxariistaan, oo waxa weeyaan isla markaasi kooda xanuunsanaya ay soo booqdaan, janaasada ay iskala qayb galaan. Waa xuquuqda ay keenayso walaaltinimada islaamku ay keenayso weeye. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Qofka muslimkii qofka kalee muslimka xaqa uu ku leeyahay waa shan arrimood buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciyaadatu lmariid, ka xanuunsanaya waa inay soo booqdaan, oo dadka dhakhaatiirta yaalla xuquuq bay nagu leeyihiin, amba gara amba ha garanin, mar haddii walaal muslima uu yahay waa inaad soo booqatid kii xanuunsanayey. Xaqa labaad waxau uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waitibaacu ljanaa'is, waa in janaasada ay ka qayb galaan qofku marka uu dhinto, oo waxa weeyaan janaasadiisii ay raacaan. Wa ijaabatu dacwa, haddii qofku uu samaysto casuumad amba waxa weeyaan allibari oo dabeetana uu kugu yeedho, haba cunin haddaad doonto, haba cuninba oo naftaaduba yay doonine, walaalkaaga muslimkaa qalbigiisa dhowr oo raac buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tashmiitu alcaatis, waa in lu duceeyaan kooda hindhisooda buu ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah muslimiintu ay isku leeyihiin inay isu duceeyaan, oo kooda maqan ay u duceeyaan, oo kooda xanuunsanaya ay u duceeyaan, oo kooda dhibban ay u duceeyaan. Waxay markaa muslimiinta ay noqonayaan dhammaan xaaladahooda oo dhan dad markaasi iska qayb qaadanaya oo iskaalmaynaya. Walaaltinimadii muslimiintuna saasay ku muuqanaysaa. Waxaanu u baahannahay walaalayaal maanta in walaaltinimada aynu adkayno, oo waxa weeyaan maanta cibaadooyinkii kale iyo khayrkii iyo salaaddii waxa laga yaaba way iska camiran yihiin, laakiin walaaltinimadaasi way dayacan tahay. Maaha inaynu shareecadii qaybna aynu qaadanno, qaybina dhexdeenna ay ku khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inta badan waxaa laga yaabaa inaynu wada tabayno, maxaa kitaabka kan loogu xukumi waayey, maxaa kitaabka maxkamadaha loogu fulin waayey? Waar waa loo baahan yahay, laakiin waa in bulshada dhexdeeda ay ka muuqato shareecadii islaamku. Innaka dhexdeenna, gurigaagii, meheradaadii, gaadhigaagii, ganacsigaagii, waa in shareecadii halka aynu ka dhisno. Markaynu gunta aynu ka dhisno, ilaa baaryada ayaa soconaysa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سحا عاما، طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم لا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.